Intaanan u gudagelin presentationka, waxa aan siinayaa wakiilka companyga oo ka hadli doona laba kelmadood. Dabeeto aad baan u dedejin doonaa si aynu waqtiga faa'iideyno.
Wax yar yar raali noqo.
Waad mahadsantihi.
In yar walaal yar raali noqo.
Hi, good morning. I would like to first thank and invite our President of Hargeisa and the Chief Justice, Council of Members, and the Council of Members with local authority staffs and all the honorable person available in this hall. And talking about our company, we are from Geosol, and I represent the whole project. This is going to be a history in the history book of Hargeisa, I would say, because we are going to plan the whole city and make the Hargeisa a great place to live with building more infrastructure, and we are going to concentrate more on the places where there is less development and going to concentrate more on laying roads as well as building the new plans. So we have three things in this project. First would be the overall view of the Hargeisa. We are going to capture the overall view and have a data where are the places that wanted to be developed. Second comes the most important part of the revenue generation from the people, how well we can get the taxes from the person who never pays the tax, as well as make things easy for the customers as well as the citizens to pay the taxes, as well as to maintain a record of their property, who owns what, and we have the whole history of the document. A third part is to make the place more innovative and great to work on. We are going to build a town hall for the whole team. So these are the three scope of the project. And finally, our president today will press the button of drone and he will inaugurate the drone services. And that's all I have for today. Thanks a lot. And I would like to thank our president for giving me a wonderful opportunity. And we look forward to make this product a great project and make Hargeisa a great place to live. Thank you.
Qofba sibuu uga haystaa fikrad, laakiin waxaan aada u koobi doonaa GIS-ka iyo labada shay ee kalena dib baynu ugu soo noqon doonaa. Waad aragtaanoo GIS ku dee taariikh weyn buu lahaa oo inagoon dhalan iyo awoowayaasheen dhalan baa jiray oo lagu soo shaqaynayay, laakiin hadda casri buu noqdo, isbeddel weyn baa ku dhacay dunida. Labadan magaalo mid waa London, midna waa Paris. 1832kii baa waxaa loo isticmaalay in lagu kantaroolo GIS-ka xanuunkan la yidhahdo shuban biyoodka, oo la ogaado cidda uu xanuunkaasi hayo, sidii loo qaban lahaayee si loo samayn lahaa surface gaara iyo meelaha ay degan yihiin, si looga badbaadiyo bulshada inteeda kale. Haddana magaalada London baynu arkaynaa iyadoo aan waqti kasii fogeyn 1854kii in uu ku dhacay. Innagana inta shuban biyoodka waxaanu ognahay inuu waqtigan xaadirka ah sanad ka hor abaarihii ay keenay inuu haysto. Marka taa waxaan ka wada si looga xoroobo waqtigaa 1000 sannadood qolooyinkan ay uga soo xoroobeen, inaan Somaliland iyo Hargeysa caasimadda midna wax ka hor jooga jirin oo aanu tii u soconno. GIS-ku markaa taariikhdaasuu lahaa. Ninkan oo Dr. Roger Tomlinson la idhaa waxa weeye aabihii GIS kay ugu yeedheen. Duuliye sare buu ahaa oo Cambridge University jaamacadda la idhaahda ka baxay. Markii dambe bedelay Geographic Information Systemka, Canada u wareegay, Canadian Geographic Information System baa la odhan jiray, ilaa 1990kii uu isku bedelay in la idhaahdo GIS oo Geographic Information Systemka. Marka 90gii haddii wadamadii inaga horreeyey ay soo gaadheen ay weli xaamxaamanayaan, ay Hargeysa noqonayso inay modern GIS systemka ay hesho, waxaan aaminsanahay inay caasimaddu noqon doonto the Little Singapore waxaa loo idhahda haddii Ilahay idhaahdo. Marka ducadiinu waa xaggiina ku darataa. GIS wuxuu leeyahay 67 important applications ama waxyaalo kala muhiimo oo kala duwan oo lagu qabto shaqooyinka caasimadaha ama magaalooyinka, waxay doonaan ha ahaadaan. Sideed baynu ka soo qaadanay oo inaga aad inoo khusaysa. Ta u horeysa waxa weeye arrimaha dabka, oo maanta hadduu dab dhaco, maalin dhaweyd waxay ii sheegayeen qolada dabdamisku, waana lala soo hadlay, waxay yidhahdeen shuura iyo shaah baa gubanaysaa xaafad la yidhahdo. Waanu ku dawaqnay oo waanu dawaqnay meel alle meelay ku taalo dad, qofkuna markaaba telefoon ku dhigaya. Waxyaalaha caawinaysa waxaa ka mid ah GIS-ka marka la sameeyo, telefoonkaasi halku joogo inay ku gaadhaan within 4 minutes, 10 minutes less than, intaanu gurigii baabi'inin oo waxtarin. Marka waxtar weyn bay u tahay runtii magaalada Hargeysa oo congested aynu ognahay inay wax ka tarto. Taraafikada naaraysan iyaduna ka mid ah sidii lagu kantarooli lahaa. Waxaa ka mid ah public health oo aynu kasoo hadalno, arrimihii caafimaadka la midka ahaa oo aynu ka sheegaynay shuban biyoodka, beebabka ay marayaan biyaha iyo maxaan ku dhahaa gaasta, because very dhow dee qof waliba gaas buu lahaan doonaayo, caasimaddu way horumaraysaa, dalkuna horumar buu u socdaa. Ta ku xigtaana waxa weeye meelaha lagu shubo qashinka in iyadana la identify gareeyo si ay mustaqbalka u noqoto meelaha aynu degaynaa maxay tahay, oo xataa 100 sannadood kadib dee la ogaan karo, la garan karo. Ta Ku jirtaan waxa weye accidentkan tirada badan ee dhacaya ee ina haysta raanaboodada maxaa keenay, maxaa kalifay, ma waddaday wax ka sii yihiin, ma naarowba, si aynu u yarayno. Waa kii madaxweynuhu shalay ka hadlayay inta qofka ku dhimatay sanadkii hore iyo kii kasii horreeyeyba. Waxaa ka mid ah transportationka oo planning. Waxay weydiinayeen qolada tareenada halkee loogu talagalay lineska markaan waranayno GIS-ka mustaqbalka. Marka waxaan ku tareenada iyadu way soo dhow yihiin, ka dheereeyuun ka dhiga. Tan kalena waxaa ku jirta flood damage estimationka, iyagana markan daadku qaadaya dadkii in lasii ogaado intaanu daadku soo dhicinba hawada oo la odhanayo meeshaasaa xidhmaysa ama bridgekaasi wax ka dhacayaan, waa in laga joojiyo dadka in aan daad qaadin oo ayna dhicin. Sideedaasaynu markaa kasoo qaadanay innaga, dee inta kalena 59 baa hadhay, maalinba mid baynu soo qaadanayna, khaanada inoogu jiraan haddii Ilahay idhaahdo. Saddexdan baynu markaa u kala samayn doonaa. Tani waa arrimaha dhulka, tani waxa weeye systemka gaarka ah ay dowladda hoose Hargeysa ku shaqayso maalin kasta, tanina waxa weeye macaamiisha iyo dadka muwaadiniinta ah ee xidhiidhka la leh, xidhiidhka ka dhexeeya iyaga. Saddexdaasaa loo kala qaaday. Haddaynu ka horeyno tan dhulka, waxa weeye waxaa la siinaya, waxaa imanaya devices lagu qaado arrimihii dhulka, si aan la odhan xadiyana dhul bay igu haysatay, Calina halkan buu igu haystay, oo wixii o dhan aynu ka baxno si aynu secure u noqono, qof walibana uu ku qanacsanaado dhulkan inuu isagu leeyahay ama hantida inuu isagu leeyahay. Waxaa ka mid ah aerial cadastral map oo hadda droneska madaxweynuhu hadda baraskarayn doono ee samaynaya magaalada gebigeedaba samaynaya, oo uu ku jiro dadku markay madaarka kasoo degaan ama GPRS kii si easy iyadoon cidna la weydiin uu soo gashanayo, meesha uu doono uu ka tegi karayo lana soconayo. Waxaa ka mid ah inay dadka muwaadiniinta ahaa ee reer Hargeysihii ay soo dalban karaan ama dadka kale soo degaya, ilan industrial baa imanaya, ummad kale ay nala noolaanaysa, Somaliland sidii hore way ka duwanaanaysaa, inay iyaguna ay soo aqbalaan oo ay soo dalbadaan oo online ay noqoto oo si fudud lagu sameeyo, iyo in dadkii loo sameeyo property address, zip codeka ama postcodeka waxaa la yidhaahdo, oo qofku markuu la hadlayo China ama alaab soo iibsanayo la ogaado meesha uu dunida ka degan yahay. Taasaana secure maadaama aynu cadastral mapkii samaynay. Waxaa inoogu xigta workflow systemka oo ah shaqada ay dowladda hoose maalinlaha qabato waaxaha, in computerized laga dhigo, qofku markuu soo dalbanayo wixiisii la wadageliyo, nootaayada warqadeedii, markhaatiyaashii, farihii, sawirkii, Somaliland ID cardkii, wixii oo dhani ay u wada dhan yihiin iyadana laga dhigo, dabeeto la approve gareeyo processkan hadda ay marto. Ummad waliba curfi bay leedahay, curfigii dowladda hoose ku shaqayso oo casriyo laga dhigo, dabeeto qofkii loogu diro email, haddii kale text message-keenu kaga badinayo, qofkii text message ku helo la idhaahdo faylkaagii reference numberkaasuu leeyahay, wuu la socon karaa qofku, wuu la soconaya. Dabeeto kalsooni bay siinaysaa shacabkii ummadda. Iyo documentkii inaynu management garayno oo aynu ilaalino, hadduu map yahay, haddii ay documents kale yahay, si haddii uu dabqabsado maanta ama kaalintan nagu xigta ay gubato, dee hantideenoo dhan way shufbeeraysaa. Marka in la safe gareeya iyaduna priority ugu horeysa. Waxaa ka mid ah sidan bay noqonaysaa, shaqaalaha documentka iyagaa samaynaya, wixii shaqo dheeraada way weydiinayaan, process buu marayaa. Haddii matalan safaaradoo kale aynu siinayna xarun, in la dedejiyo oo ay dee soo jiidano, supervisorku wuxuu ku approve garayn karaa 4 saacadood gudahood si loogu fududeeyo hawsha, ama xogeyaha ama cidda la halmaasha. Haddii dabeeto haddii ay jirto cid aan shaqadaasi qabanna, socsocodkeeda lala soconayo oo golaha deegaanka, meeyarka ku-xigeenka, meeyarka iyo inta la halmaasha. Dabeeto notification dadkii ugu tagto, la yidhahdo war faylkaaga halkaasuu maraya, waxba hay eryani. Markaa dadkii iyo idinkaad kala raysataan actually. Taa u dambaysaana waxa weeyaan in customer management yimaado oo dadku ay helaan meel ay ka galaan oo ay kala socdaan, inay app la socdaan ay dowladda hoose Hargeysa ku qoran tahay oo uu kala socdo qofkii, in mobile payments u jiri karo, in notificationska aynu ka hadalno yimaado, iyo inuu public website ay dowladda hoose leedahay oo ay kala socdaan xataa maxkamadaha iyo meelaha dhulku ka taagan yahay la ogaado, la yidhahdo hantidaa dhibtaasaa ka jirta, weli lagulama ka bixin, waa la isku haysta, iyo wixii la halmaala ama wixii naadiska la odhan jiray oo in la naadiyo, la yidhahdo dhulkaasi yaa leh. Innagan dee meel kasta dunidii ka dhacnay, maasha Allah. Ta u dambaysa waxa weeye iyaduna in accounts ku jiro dashboard oo eegaya dhaqaalaha ina soo gala oo lala socon karo si easy ah, iyadoon la suginba muddo dheer, oo halkan lagala socdo bini kasta oo la samaynayo. Waxay ku kala duwan tahay maadaama uu kharash kordhis uu soo kordhin doono mashruucan. Tani waxaa ku jirta sida ay u soconayso hawl maalimeedku, waa applicationada dhammaaday. Iminka qofkan oo kale wuxuu hayaa dhowr iyo 80, qofkaasaa loo dhiibay, prioritygiisu waa high, wuu sameeyey, 75% buu marayaa, waa lala soconayaa bit by bit oo ay noqonaysaa, iyo kuwa aan weli socda, kuwa aan bilaabmin ayay iyaduna noqonaysaa. Marka waa workflow dashboardkii oo laga arkayo sida diyaaradaha ama aeroplane oo kale. Kanina wuxuu noqonayaa applicationada queuega ku jira ee aan weli bilaabmin, Qofka loo dhiibay oo magaciisii waa la qariyey staffka si aan telefoonka loogu badin, in la approve gareeyey, in la joojiyey, in la isku haysto, inay hawlo kale ka socoto, iyo qaybtan aynu ugu talagalnay kuwa la isku haysto keliya. Ilaan haddii kale dadkaa madaxa la isku gelinaya. Systemku waa inuu wax fududeeyo, ma aha inuu dadka madaxa isku geliyo. Taasina qayb bay ka tahay. Waxa weeye executive control center baa ku jirayo sidan u eeg oo lagala soconaya hawl maalimeedka ay magaaladu qabanayso oo dhan. Waa 1.5 million baynu ku soconnaa in ku dhow. Marka inaynu u diyaar garowno, weel u weel tolanno waa lagama maarmaan. Marka kaasa isaguna ka mid ah, waa executive-kii. Ka ku xigaana waxa weeyaan ka ay lahaanayso xarunta dhulka loogu talagalay, maababkii oo digital ah oo qofki isagoo halkan jooga laga arki karo, la samayn karo, la fududeeyey si ay magaaladii u noqoto magaalo casriya oo la jaan qaada magaalooyinka kale, maadaama ay soo socoto xidhiidho badan oo aynu la samaynayno iyo investment tiro badan oo dalka ku soo socda. Kanina waxa weeye waa service level guarantee, inuu waxaan yahay 24-ka saacadood, 7 days a week, business iyo technical support ba lagu samaynayo oo looga baahan yahay oo iyadana lala daba joogo si uu u noqdo wax hana qaada. Intan waynu ka soo hadalnay oo waxyaalihii uu tarayey. Tanina waxay noqonaysaa GIS-ku inuu sameeyo xuduudihii, inuu sameeyo aerial property maps, inuu sameeyo map exactly and 3 centimeter baa ugu badan qaladka la sameeyo caalamka oo keenuna uu la mid yahay drones-kanu keenay, inuu qofku property uu, maxaan ku dhahdaa, hantida uu lahaa uu diiwaangelin karo, inuu marayo processkaynu ka soo sheekaynay. Tani waa lahaanshihii dadka, waa kala wareejintii, waa historyga dadkii lahaan jiray. Haddii uu 100 sano ama 80 sano ka hor ay ahayd, weli recordka aynu ku hayno yaad ka iibsatay oon la odhan dee waa qofkaasi uu dhintay uu tegay. Iyo tan oo lamida iyadana in dadka cashuuraha lagu leeyahay, matalan ardayadoo kale, text messagekii uu ku register garaysnaa loo diri karo si uu iskaga soo bixiyo, si wax loogu qabto oo loo sameeyo, si servicekii uu hagaago. Taa u dambaysana waxa weeye in qofka la siiyo shahaado aan la copy garayn karayn oo mulkiyad leh oo habeenkii markuu seexdo uu kaga gamci kara inayna cidba ku qabsan karayn. Taasina ay noqoto xataa wax kasta haddii lagu sameeyo aan dhici karin haddii dunida laga isticmaalo. Intaasay noqonaysaa. Ta u dambaysana waxa weeye inaynu zoningkii samaynay, areayooyinkii gaarka ahaa, qaybihii industrialka noqonayay, qaybihii safaaraduhu degayeen, qaybihii dadka kale ee doonayay inay samaystaan residential sameeyaan ay yimaadaan, ay ku soo dhawaadaan, taasina ay timaado, iyo inaynu ilaalino property conditionska, xaaladaha ay ku sugan yihiin guryuhu. Dee guryuhu iskama taagnaadaan laa qiyaamaha, way dumaan. Marka in la ogaado iyadana waqtigii la dhisay, dhibaatada ku soo socota iyo waxa la halmaalo oo dhan. Markhaatiyadii baa ka mid ah, dadku inay iyagu ay la socdaan howlahooga ka mid ah, in la train gareeyo oo shaqaalaha loo sameeyo, maxaan ku dhahday, training baa ka mid ah, in dhulka dowladdu si gaara loo ilaaliyo oo uu ku jiro systemka ka mid ah. Benefits ku leeyahay inaynu soo koobaynayo waa inuu operationkii iyo maalinlaha ahaa uu hagaajiyo, inuu dhaqaalihii kordhiyo, inuu planningkii ay magaaladu lahayd hagaajiyo, inuu ownershipkii ama hantidii dadku lahaayeen uu kalsooni siiyo, iyo in maxkamadaha dhibaatooyinka ka taagan ee isku haysashada ah uu meesha ka saaray iyadana ama yareeyaba, iyo inuu soo jiito, maxaan ku dhahdaayey, investment caalami ah. Marka intaa markaynu samayno operationska haddii la sameeyo, wuxuu improve garaynayaa business processkaynu ka yeelay aynu hadda ka hadlaynay ee soconaya, qaladaadka la gala inuu yareeyo, dhaqaalaha tirada badan leh waxyaalo badan ku baxa inuu isagana yareeyo, iyo inuu dhigo capacity ama awood u sameeyo go'aan qaadasho leh, oo haddaanad garanaynin waxa aan sanadka dambe soo socda ama siday u kala soconayaan, way adag tahay inaad go'aanka qaadataba. Marka qofki waxa ku dhacaya waxaana yidhahdaan afka qalaad stagnation. Ta u dambaysaana in la xisaabiyo waxaan la sameeyey maxay yihiin oo maxaa ka hirgalo, maxaa ka samaysmay, uu u sameeyo uu daro. Tani waa dhaqaala kordhistii. Waxaa ka mid ah tusaale u soo qaadanay iminka public notary waxaa la dhahaa ama notaayooyinka. Guryihi waa la kala iibsadaa ama waa la kala wareejistaa. Waxa dhaca markaa inta tirada badan inayna dowladda hoose lacagtaasi soo gaadhin. Waxaa la dhigayaa portal ay dowladda hoose leedahay iyo notaayadii baa la isku xidhaya. Qofku markuu iibsado, automatically registrationkii wuxuu ku soo dhacayaa ay dowladda hoose lahayd. Taasaa markaa la socodsiinaysa cidda iibsatay waxay tahay, xataa securitygii lagu adkaynaya oo imanaysa iyo dee dhaqaalihii ka soo ka imanaya. Ta u dambaysana waxa weeye dhammaan in la wada register gareeyo oo la gaadho. Iminka matalan ardayada la qaado kale way yar tahay, 80% waa la gaari karaa si dadkiina service joogtaa loogu qabto. Ta u dambaysa saddexaadna waxa weeye saddex labada marka la isku daro wixii ka soo baxa ayaa isagana ka imanaya informationka. Marka practical loo sameeyo intaa aada u fahmi doona. Tani waataynu ka soo hadalnay oo waa meelihii soonayaasha la sameynayey, meelaha dadka dalxiisayaasha imanayaan. Oo iminka maalin dhaweeda qola Ingiriis oo cafe aanu fadhinay baa waxay yidhaahdeen labaa yimid oo dariiqay meereysanayay. Marka waxaan anagu waxaan hasalan basal kama baanu ku haynaaba Meeshan basbaaska iyo indhaha iyo ciidda iyo markaa dad badan baynu soo jiidan karnaa, laakiin meelooyin aynu ugu talagalnay in la booqdo waa lagama maarmaan. Waa waxay horreeyay ku weydiinaya arrinta lineka ay maraan electricity-ga iyo maxaan ku dhahdaa iyo telefoonadu. Dee dowladda hoose ah hantidaa iskale oo dhulkeedu ku yaalla, waa in iyagana la sameeyo nidaam license loo sameeyo, kharash gaarana ay bixiyaan oo loogu talagalay waxyaaluhu qabanayo. Ta u dambaysa waa arrimaha maxkamadaha iyo dhibaatada ka taagan. Systemku wuxuu noqonayaa systemka u dambeeya ee ay ka jeegarayso maxkamaddu magaalo kasta inay noqoto halkaas oo la eego, la idhaahdo qofkii intaanu dacwadii furinba, dee gurigan maadaa alaba, shahaadadaadii keen. Shahaadadii marka la keenana waa la garanayaa, portal baa u yaalla maxkamaddii, waa la jeegaraynaya. Dacwadihii markaa iska furmayey, kolley guddoomiyaha sharxi doona iga aqoon badan, ayaa meeshii ka yaraanaya oo ka tegaya. Iyo inuu systemku ilaaliyo dhammaan wixii ama la iibsaday ama la sameeyey ama wixii la halmaalo oo dhan iyaduna uu ilaaliyo. Ta kalena waxa weeye in haddii uu ku jiro gurigaasi ama hantidaasi ay rahman tahay oy bangi u rahman tahay ama cid kale u rahman tahay, aanu systemku ogolaanaynin inuu qofkaasi, maxaan ku rahdaye, ama maxkamad geeyo ama uu doonto inuu wax kale kusoo samayso. Oo waxaa iman doona dee mortgage xalaala, xaggaa waa mid xaaraane oo ay dadku dee guryihii ay dhalinyartii u fududayso, qofkii dhul iibsan karo, gurigiisii uu la meel mari karo. Waa hantida weeye waxa dadka kala saaraa oo qofka ka dhiga waa landlordka. Waxanina waa adaraysyadii iyo xaafaduhu siday u kala baxayeen, street nameskii aynu yeelanaynay, maadaama GPRS-kii uu effectively u shaqaynayo oo Somaliland iyo Hargeysa gaar u ah. Iyo taynu kasoo hadalnay duplication inuunu dhacaynin documentska la sameeyey oo kale, wax kasta hadday dhacaan, oo iyadana ilaalintii iyo ku guulaysashadii shacabka ay noqoto priority-ga ugu horeysa ee jirta. Waa la mid oo iyadana aad baan usoo koobkoobayaye waxaynu kasoo hadalnay. Waxaa dhici doonta markay arrimahaas yimaadaan in public parks, meelaha ay carruurta ku ciyaaraan oo loogu talagalay la sameeyo oo dhiraysan ay cidi maal gashato, in moolal waaweyn laga dhiso magaaladii soo jiidato, in hoteela laga sameeyo. Hadda arrintaa waxaa ku guulaysatay markay ay sameeyeen GIS-ka oo kaga horeysa Rwanda dalkan la yidhaahdo oo aad garanaysaan xaaladiisa iyo axwaashiisa. Waxay ka dhigtay business registrationku in less than 20 hour, 2 hours uu kugu dhamaado. Guri haddii aad rabto ama registration aad samaynaysana si lamida uu kugu dhamaado, si aad usoo jiidato oo aad u kasbato inay dad badan investment sameeyaan dalkii. Taas weeyi, mudane madaxweyne iyo dhammaantiinba. Waxaa qura oo aan rabay inaan halkan iyadana idinku tuso buildingka aynu dhisayno noocu noqonayo. Buildingkan baanu soo propose garaynay, kolle waanu isla qaadanaynaa golaha deegaanka iyo meeyarka iyo siday u ekaanayso, laakiin waxaanu nidhi building waxay u baahan tahay haddii system cusub la sameeyey waa inuu building ama dhismo cusub inuu raaco, waa inay isla jaan qaadaan. Marka buildingkan wuxuu ka koobnaanaya waa laba dabaq, 12,920 square feet ka hoose yahay, ka sarena yahay 9,446 square feet, marka la isku darana uu yahay 21,108 square feet oo areadan ay ku taalo. Marka laga reebo buildingkan casriga ah ee listed bay dhahdaan, aan la taaban ee la ilaaliyo taariikhda iyo meelaha aynu dadka tusayna rabto, inta kale marka aynu ka samayno. Waxaa ku jira oo isagana lamida siduu u ekanay waa kan xagga sare oo dhan xafiisyadii bay noqonaysaa, meelihii dadku ku sugayeen, meelihii lagu tukanayey. Daylight buu noqonayaa. Styleka waxaan kasoo qaadnay wadamada Carabta, Jordan iyo Dubai. Town hall la qaado inaanay light badan isticmaalin oo aynu yarayno lightkaynu isticmaalin isaguna. Waxa ka mida isagana waa kan xafiisyadu siday noqonayaan designkiisu. Xagga u horeysa waa meeyarka, golaha deegaanka, meelihii lagu shirayey. Roomkani waa heer sare, mid kasii khatarsan insha Allah. IT roomsku halku noqonayo, kombiyuutarada meelaha lagu tijaabinayo la dhigayo, dadka shacabkii halkii ay ku nasanayeen markay soo galaan ay dareemaan in shaqo loo qabanayo, loo samaynayo oo ay joogaan, iyo buuqa tirada badan leh ee dhacaynta badan duni kasta way soo martay oo shalay bay London ka baxday, ay iyaduna noqoto meelihii lagu sugayey iyo ay dadku iska luglugeynayeen inta ay noqoto ay la joogo. Waxa kan aan u banaynay waxa lee wixii loo baahday inuu laga dhigan karo, ama hoolalka xagga sare ay noqon karaan executive-ka iyo inta la halmaashaa, hoostana shaqaalihii loo deyn karo. Marka ikhtiyaarka waa cala ikhtiyaarikum bay noqonaysaa taasina. Sidan buu ekaanayaa oo macal dhirtan waxaa laga soo qaadi doonaa in lagu dhiso oo ay noqoto meel indhuhu qabtaan, in security gates ay yeeshaan. 32 car parking space baa ku jiraya oo ay shaqaalaha u gaara, security wall baa ku jira, meelihii dadka bus drop offka ama dukaanku soo marayay, ileen dad badan oo gawaari lahayn baa jira, islaan, oday, dad masaakiin, marka iyagina ay kasoo faa'iidaan ay soo galaan. Iyo halkan banaanka oo looga dhigay 51 car parking space.
Oo dadka shacabkii ay dhiganayaan, laakiin la charge garaynayo, ama $1 ha noqdo ama half dollar ha noqdo, siduu doonaa ku bixiyo, haddii kale la ganaaxo, si ay dee ummadda ugu raagin meeshii oonay noqon xarun isla walaaqan. Halkana waa areayooyinka dadku iska luglugan yihiin intay wax sugayaan ama wixii la halmaalo oo dhan. Saasuu u ekaanayaa buildingka insha Allahu la dhisi doonaa, oo waa kan proper town hallka waxay u yaqaanaan afka qalaad. Isagoo sii jeedaana waa kan, isagoo lasoo dhaweeyey oo intaasina waa kaa. Waxa ugu dambeyn ku jiri doona oo buildingka markaan ka tago oon intaa kusoo gabagabeeyey, inay magaaladu lahaan doonto arkiifyada qaybtii la odhan jiray ay noqonayso smart archivia, oo marka faylkii la rabo lagu xirayo mobilkan oo kale aad qaadaysa, waa taabanaysaa, faylkii qofkaasi lahaa iyo referencekiisi baa isle isagoo wareegayuu soo baxaya, si loo fududeeyo shaqada dadka loo qabanayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya insha Allahu inuu qoladana uu ku guuleeyo ay hawshaasi si fiican u qabtaan, magaalada Hargeysina ay ka faa'iidaysato, inta madaxda u ahina legacy iyo wax lagu xasuusto la yidhahdo qoladaasaa samaysay ay noqoto, madaxweynaha iyo xukuumadda dhexana ay u noqoto visionkii uu hiigsanayay. Taasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baad umahadsantihiin.
Hadal badan uma kicin, mudana madaxweyne, ku soo dhawow golihii deegaanka iyo macalmaayarkoodii. Qalbi furan, niyad faraxsan. Mashruucanna waxaan filaynaa inaanu noqon doono kuwii ku guulaysta, waayo annaga haddii meeshii aqoon usii lahayn siina joogno, laakiin haddii maanta la idhahdo qaar cusub baa imika imanaya, halkay kala qabanaya? Mashruucan dhammaan dhamaystirayo, duruufta ayaa odhanaysa, waktiga ayaa odhanaya in annagu aanu dhamaystiro. Haddii Ilahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, kusoo dhawow dowladdii hoose.
Inanka noo soo jeedi, inanka noo soo jeedi, soo jeedi.
Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watartaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ama Muuse Xuseen Cabdi, wasiirada, maayirka, xildhibaanada, dhammaan maayir ku-xigeenkii Burco isla fadhiya, barasaabka, dhammaan jananada ciidamada, afhayeenka madaxweynaha iyo marti sharafta kale, dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose, guddoomiyeyaasha, xildhibaanadeeda qaaligaa, aad iyo aad baan idiin salaamay. Haddaan cid ilaaba taasaa u darane, waan idin wada salaamay. Maxaa intaan ka tegey iyo wasiiradaba. Salaantaa kabacdi, kolley anaa hadhay looma hadlo, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Mudane madaxweyne, waxaanu nay golo deegaan, iminka waxaanu joognay muddo 5 sano ah. Mudane madaxweyne, waxa uu ka mid yahay waxqabadkan maanta aad noo samaynaysaa waxqabad taariikhiya oo muddadii yareyda aanu joognay madaxweyne aanu qabannay. Waxaanu madaxweyne samaynay waddooyin intaasoo kilomitira iyo warshadii samaynaysay oo injineerkaygii Baasha imika halkan fadhiyo. Waxay noqotay madaxweyne wax aad iyo aad loogu farxo, qarankana uu ku guulaysto. Mudane madaxweyne, tanna waxay noqonaysaa, anigu waxaan ku jiraa shakhsiyaadka dibadaha u baxay, maayarada caalamka soo arkay, siday dowladuhu u shaqeeyaan soo arkay. Waxay ka mid tahay tani legacy waxay noqonaysaa iyo vision xukuumadda dhexe iyo dowladda hooseba waxay ku guulaystaan mudane madaxweyne noqonaysaa. Waxay noqonaysaa wax legacy oo aan weligeed horena u dhicin, dibna loo filaayo. Mudane madaxweyne, waxaanu ku rajo weynahay mar walba taa warshadaana waxaan ku samaynay annagoo garab ka helaynaa xukuumaddii kaa horreysay iyo xukuumadda adigu aad garwadeenka u tahay madaxweyne. Tanna waxaanu filaynaa madaxweyne in sidaa iyo si lamida ay tahay. Maanta markaad noogu ducayso ee aad noo furto eedna garab taagnaatana madaxweyne, tan iyo tu kaloo ka fara badan baanu qaban doonno. Waxaanu diyaar u nahay haddaanu goli deegaanka nahay, annagoo isku duuban, annagoo wada shaqaynayna, in aanu mudane madaxweyne maalinta ay noqoto inaanu ka tagnana ay noqoto maalin aanu kaga tagno legacy iyo raggaasi maxay qabteen iyo maxay sameeyeen, oo loo ay noqoto haddii damac kalena galo oo inaanu golahaaga wasiirada aanu galno in dee markaba ragga aad u yeedhata aanu noqono.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda daakhiliga, jannada bileyska, militariga, ciidamada fadhiyo o dhan, barasaabka gobolka Maroodijeex, xildhibaanada golaha deegaanka, maayir ku-xigeenka, xogayaha barasaabka gobolka Gabiley, maayir ku-xigeenka Burco, bahweynta shaqaalaha iyo bahda miidiyaha iyo intaan iloobay iga wada raalli ahaanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, halkan waxaa fadhiya guddoomiyeyaashii marka xildhibaanada intaan sheegay yimid, agaasimayaashii mashiinadii ay ku shaqaynaysay dowladda hoose oo annaga noo ah dhiisiyada noo ah degmooyinka oo dhan, niman shaqo badan hayaa. Waxaa halkan noo fadhiyaa qoladii warshadda oo Baasha uu ka fadhiyo iyo tiimkii dowladda hoose oo dhan.
Dowladda hoose waa halka ay ka gaadho dowladda ayaa iska taabtaan shacbiga uga horeysa. Subax walba qofku markuu soo tooso dowladda hoose waa halka ay ka soo gaadhaan dadweynuhu, hadday noqoto laami ay soo fuulayaan, hadday noqoto sariibad ay tegayaan, hadday noqoto adeegyada asaasiga ee oo dhan. Dowladda hoose waa cidda u xilsaaran madaxweyne, saad hore ula socoto. Dowladda hoose imika waxay ku howlan tahay mashaariic badan oo ah waddooyinka iyo muxuu ahaa dhismayaal hadday noqoto oo ka mid noqon doona 120kii cisho ugu horreeyay aad u qabatay waxqabadka ay xukuumaddaadu yeelanaysa madaxweyne. Mashruucanna sharaxaadeedii waxaan u filayaa halkaas noogu filan. Golaha deegaanku haddaan nahayna waxaan u saarnay 5 xildhibaan inay hawshaa la socdaan si transparency ay u noqoto golahayaga iyo dhexdayada, dowladda dhexna ay sidaa dusha ugala socoto. Mudan madaxweyne, waxaan filayaa mashruucaasi u noqon doono sidaa u sheegeen maaya ku-xigeenka iyo qoladii iga horreeyeyba mashruuc ku guulaysta oo noqda mashruuc anfaca caasimadda iyo dalkaba, oo magaalooyinka kalena insha allahu tacaala ay kaga dayan doonaan.
وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, madaxda ciidamada qaranka, xildhibaanada golaha deegaanka, gudoomiyaha maxkamadda sare, dhammaan madaxda iyo marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii barnaamijkan maanta halkan ay ku soo bandhigeen dowladda hoose oo hoggaaminaya maayirka iyo maayir ku-xigeenku waa barnaamij qiimo badan oo runtii loo baahan yahay. Waan filayo in magaalooyinka kale ay kaga dayan doonaan. Runtii wuxuu ka mid yahay horumarka aynu doonayno inaan kor ugu qaadno bilicda iyo nadaaminta caasimadda iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalka. Runtii waxqabad fiican ayaa ka muuqda magaalada, waanay dadaalayaan dowladda hoose. Runtii muddooyinka u dambeeyey waddooyin aad u qiimo badan runtii oo sidaa uu maayirku sheegayo ka mid noqon doona waxqabadka xukuumadda cusub ee 120-ka cisho ayay dowladda hoose horgelisay. Runtii waan idinka mahad celinayaa kabarasaab ahaan barnaamijkan qiimaha badan ee aad soo bandhigteen iyo waxqabadka ay ugu horeeyaan waddooyinku. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta waa salaaman yihiin raggu, magaca kaloo magac kastoo sitaanba. Mudane madaxweyne, horta waa alxamdulilah golihii deegaanka oo dhammaystiran oo maanta halkan kugu soo dhaweynaya, waxqabadkoogina kaaga warramaya. Waa ku hambalyanaya xubnaha golaha deegaanka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, hawshaa ay noo soo bandhigeen halka ay nagu daawadsiinayeen. Ka hadli maayo oo dhexgeli maayo madaxweyne, anigu muxuu ahaa halkaa barnaamijkii laynoogu soo, laakiin dee barnaamij cad oo muxuu ahaaye ay noo muujiyeen inoogana warbixiyeen qoladii hayse weeye. Dowlad dhexe iyo dowlad hoose, dowladda hoose haddii aanay wax qaban madaxweyne inoo muuqan mayso tadhe waxqabadkeegu, waayo waxqabadku wuxuu ka soo baxayaa degmooyinka, wuxuu soo gaarayaa gobollada, dabeedna dowladdii dhexe ayaa yeelanaysa imageka ka soo baxa halkaa. Waxaan aqoonsanahay inaynu dardar gelino, muxuu ahaa la riixno wixii muxuu ahaa iyana ay isku duubnaadaan sidaa maanta halkaa u fadhiyaan iyaga iyo kuwa kale ee gobollada iyo degmooyinkuba ay inoo midaysnaadaan. Kolkaasaynu heli karaa waxqabad muuqda oo ummaddii loo qabanayay u muuqda. Markaasay noqon doontaa in ay ku faanto dowladdu muddada ay xilka hayso wixii ay qabatay wuxuu noqonayaa wax u noqonaya qurux iyo muxuu ahaa hu u noqonaya dowladdii dhexe. Mudane madaxweyne, waxaan filayaa maanta qolada waynu aragnaa, qoladii Hargeysa si wanaagsan bay isu soo fadhiisteen oo isu soo safeen. Odhan maayo shalay sibay ahayd, laakiin sawirkana ilowsiinaya wixii hore, sawirka halkaa yaallaa ilowsiinaya. Waxaan ku boorinayaa gobollada kalena inay sidaasi leeg yeelaan oo ay bal ummaddu waxbay sugaysaa inaynu ummadda buuq iyo waa la is haystaa inaynu dhego ka saaro muddo oo aynu ku wada shaqayno wada jir iyo dad midaysan ayaa laynooga baahan yahay. Qaranka u soo wada jeedno, dadkeenu markaasay u hiloobayaan oo ay u niyad samaanayaan waxqabadkii dowladnimo, hadday tu hoose tahay iyo hadday tu dhex tahayba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Imageka halkaa idinka muuqda, halkaa ragga joogaana waa raggii farsamo yaqaanada ahaa ama muxuu ahaa gacanyaraha u ahaa golaha deegaanka Ee hawsha fulinayay. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka howlaha guud iyo gurigeynta.
Halkan presentationkii ay jeedinayeen qoladan wax qurux badan buu ahaa in la fuliyo. Waxaana filayaa in uu fulayo sida de ay u eg tahay. Anigu dowladda hoose waxaan u hayaa laba ammaanood. Labada ammaanood waxay kala yihiin warshadda samaysan laamiga iyo laamiyada ay dhigaan waan u hayaa, oo magaalada laamiya badan baa ka socda, cagafyadu waa shaqaynayaan oo laamigii bay wadaan. Arrin la taaban karo weeyaan oo aan muran ku jirin. Wax badan oo murugsan oo dalka ka jiraana waa jiraa. Waxaana wanaagsan qofku ambitionkiisu inuu yahay inuu soo baxo oo muuqdo, oo uu u muuqdo inuu aakhirka aayihiisa u muuqdo qof dadku jecel yihiin oo ummadda wax u qabtay. Wax badan oo la qabtay way jiraan. Dhalinyaro, nin meel dhexaada, nin weyn. Waxaa wanaagsan oo qofka ambishankiisa ku wanaagsan inuu dalkan sidii u hogaamin lahaa, sidii ummadda uga dhex muuqan lahaa, sidii uu ummadda wax u qaban lahaa keliya uu ku fekero. Waxyaalaha badan ee u baahan in wax laga qabto, waad ogtihiin dalkeenu siduu yahay, waad ogtihiin bulshadu siday tahay, waa laogyahay waxyaalaha jira ee maanta aan u baahnayn, wax badan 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 oo aan u baahnayn in hanti la geliyo ee maskaxi la geliyo u baahan. Waxyaalaha maskaxda la geliyo u baahan waxaa ka mid ah in waxyaalaha in la wada shaqeeyo, in la wada shaqeeyo oo wixii danta guuda in laga wada shaqeeyo. Waxaan ku boorinayaa shaqooyinka ay hayaan dowladda hoose. Waxaan jeclahay in meeshii iyo link cidday la yeelan karaane shaqo ay wada leeyihiin iyo wixii kasta ee dalka lagu horumarinaya ee dani ugu jirto ummadda in laga midoobo oo si farxad iyo wanaag leh looga shaqeeyo oo wax looga qabto oo aynu uga wada qabanno. Muddo imika bila anigu waxaan joogay Wajaale. Haddaad maanta Wajaale aragtaan sida ay tahay waad farxaysaan. Waxaa aad igala shaqeeyay oo jooga barasaabka gobolka Gabiley. Haddaad maanta Wajaale aragtaan, gubashadii laga sheekeynayey hal daqiiqad baa lagu gaarayaa meel kasta oo Wajaale maanta la eego oo uu madaxweynuhu suuro geliyey. Magaalooyin kalena hadda inaan wax ka qabanaanu doonaynaa. Idinkana Ilaahay taad wadaan ha idinku guuleeyo. Tallaamiyada iyo warshadana waa idinka mahadnaqayaa sida aad u wadaan hawsheeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Markaa taa horta xoog baan idinka mahadnaqaya idinkoo wada jira. Mar labaadka runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay horumarkan weyn ee baaxadda leh ee aa horena u qabateen, maantana ay higsanaysaan. Waxaana rajaynaya Ilahay idinku guuleeyo. Haddaan wax yar ka taabto mid ka mid a sababaha igu dhiirigeliyay inaan yimaado, siaa og tihiin dowladaha hoose ee dalka iyo garsoorka waxa ka dhexeeya wada shaqayn asaasiyo koowaad. Sidaynu la soconno waddankeena arrimaha land issue-ga ama dhulku wuxuu ahaan jiray qarankii Soomaaliya aynu wax ku lahaan jirnay intaanu burburin hanti qaranku leeyahay oo isagu qaybiyo oo uu qorsheeyo oo uu distribute gareeyo. Marka wax badan baa raacay burburkii qarannimada, hantii dhulkuu ka baxay. Waa mushkiladda ugu weyne waddankeena haysata, waa aafada ugu weyne dhulkeena haysata. Dhulkii deegaanka iyo dhul daaqsimeedkii iyo dhul beereedkii baa isdhex galay. Urbanizationku ama magaalayntu iyadoon qorshaysnayn ayay socotaa oo wax balaan lahayn. Iminka dowladda hoose oo kale ama dowladaha kale ee magaalooyinka ka jira waddanka, dowladaha dhexe ayay arji u qortaan marka caalamka la eegayo. Markay doonayaan inay magaalada ballaadhiyaan, waxa weeyaan magaalo walba waxaa la yaqaanaa maabkeeda iyo inta mitiray tahay, inta kilomitray tahay. Markay magaaladu populationku korayaa ku filaan weydo, waa inay arji u qortaan dowladda dhexe, waayo hantida guud dowladda dhexaa leh, iyadaa qaybisa beeraha iyo wixii walba. Dabeedna saasay magaalooyinku ku faafaan. Magaalo mararka qaarkood waa la diidaa oo waxaa lagu dhahdaa laydinma siinayo dhule, dhulkii hore dub u qorsheeya. Waana sababta u aragteen magaalooyin waaweyn oo dunida ah iyadoo xaafado dhan la duminayay oo designkii iyo habkii loo noolaanayay iyo apartmentskii wax laga bedelay. Waayo waxaa la diidayaa urbanizationku ama magaalayntu inay iska faafto oo noloshii dadka baabiiso oo beerihii baabiiso oo deegaankii baabiiso. Iminka waydan aragteen tuulooyinkeennu siday u dhismaan marka laga baxo magaalooyinka waaweyn, tuulo walba waxay baabiisaa beeyada, wadooyin baa ka dilaaca, daadadkaa baxa, carradii maxay hayday fertilekeed baa baaba'da, Urbanizationka waa la kantarola, waa la maamulaa. Marka horta innaga waa musiibo qaran, waa arrin maxay hayday madaxweynaha leadershipka cusub ee imika yimi iyo wasiirkiisii howlaha guud iyo wasaaradaha kale ku shaqada leh ee ay u taalla. Taasi waa ta guud. Marka laga yimaado dhinac kalena musiibay ka taho, garsoorka iyo cadaaladda waa mushkiladda ugu weyne hortaalla. Anigoo ah guddoomiye maxkamadda sare, waxaan halkan idinka sheegayaa dacwadaha ugu badan ee ugu dhibaatada badan leh ee ugu muddo dheeraada ee ugu carqaladaha xun leh ee amniga xitaa soo gala ee annaga iyo booliiska iyo xeeraalin iyo cid walba iyo hay-adda criminal justiceka laisku yidhaahdo ee chainka isku xidhan caqabada ku ah waxa weeye waa dhulka. Markaa dhulna waa dhulka fogfog ee aan magaalooyinka ahayn oo gacmaha ka baxay, dhulna waa dhulkan magaalooyinkii oo aan qorshaysnayn. Problemiska ugu waaweyn ee iminka maxkamadaha yimaada ama garsoorka yimaada waxaa ka mid ah dadkii oo faylal kala duwan haysta, waxaa ka mid a iyaga oo faylkii qof sharci haysto mid kalena dhul sheeganayo, waxaa ka mid a maxay hayday iyadoo oo qofkii lahaa laftigiisii lagu qabsanayo, waxaa ka mid a maxay hayday dhulkii oo dhaqaale galay oo maxay hayday dhaqaalihii ugu sarreeyey la maalgashada noqday oo dabadeedna halkuu laan ka ahaa hanti noqday oo dadkii isku raacayaan, isku taageerayaan, isugu markhaati furayaan, maxay hayday gar iyo gardarraba la isberber istaagayo, waayo dhul wuu ka gudbay, dhaqaaluu noqday la maalgashado. Tradeka iyo stock changeka iyo maxay hayday arrintaa uu Injineer Ibrahim ka warramayay groupka kale ayuu noqday. Dabadeedna problem buu ku hayaa garsoorka, amniguu ku hayaa, meelo badan buu ku hayaa. Anigu markaa maanta halkan waxaan u imi inaan idinku taageero nidaamkan. Waa nidaam cusub oo garsoorka wax ka taraya. Iminka tusaale ahaan maxkamadaha marka laga yimaado garnaqa dhulka marka laga yimaado, waxa kaloo soo raaca hantidiibaa tusaale ahaan waa la rahmayaa ama meel baa lacag lagaga maahanaya banki, ama qofku deposit buu dhigayaa isagoo yaalla ayuu haddana iibinaya, waayo track record isku xidhan ma jiro. Halkan ma jiro dowladihii hoose lagu ogaanaya, waayo markiiba waxay ahayd in la geliyo markay maxkamadu automatically geliyaan systemka inuu nidaamka dowladda hoose ka muuqdaa, dabeedna qofka la yidhahdo waad rahamtay hantidaadii, ma iibin kartid, ma wareejin kartid, ma hibayn kartid, investment kale ma gelin kartid. Waxaa kaloo iyagana lamid a oo kala iibinta, maxaa dhowr jeer hantida loo iibinaya? Iminka problemka ugu badana maxkamadaha haysta waxaa ka mid ah 10 jeer baa la iibinaya hantidii, record baan jirin. Shan qof oo hal balool laga iibiyey baa iska daba dacwoonaya, oo kani yahay dacwadihii asalka ahaa, dacwadihii asalka ahaa, soo dhexgale mid la yidhaahdo, sii dhexgale mid kaloo la yidhaahdo. Ma fahamtay why maxay waxaas u imanaya? Waxa weeyaan 10 jeer baa la iibinaya, record system baan jirin. Hadduu nidaamkaasi aa hirgelisaan idinku haddaa hirgelisaan, nidaamka dowladda o dhan baa issaxaya. Waa kuwaa idiin sharaxay in laydhka, electriga, biyaha, caafimaadka, wixii oo dham ay raacayaan. Mid walbana cashuur baa ka qaadaysa, mid walbana dhaqaalaa ka soo hoynaysa. Markaa anigu halkan waxaan u imi oon idiin hor imi oo aan shaqadaydii uga imi oo aan saaka o dhan halkaa u fadhiyey oo aan usoo qastiyey in garsoorka iyo cadaaladda uu lafdhabar u yahay nidaamka maanta halkaa laga launch garaynayo. Haddaa hirgelisaana uu wax badan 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 ka tari doono. Annaguna waan idinku garab taagannahay. Waxaa kaloo idiin sheegaya, reformku maaha wax sahlan. Annagu waxa weeyaan garsoorka reform weyn baan ku samaynay, database system baan imika samaynay, serveradii baan maraynaa, kan iyo kaasu baan isku xidhaynaa hadhowtoole, labadaasaa la isku xidhaya. Waanu hirgelinaa annagu. Pilot projectkii Hargeysa ayaa socda, hay-adaha kale ee xeeraalinta iyo boolisku lamid saas leeg bay u wadaan. Marka haddaynu isku xidhno wax badan baynu horgelaya. Lakiin anigu hal shay un baan idinkula dardaarmayaan kaga baxaya hadalka. Shaygaasi waxa weeyaan iminka prestation qurux badan baa lainoo jeediyey oo aada u qiimo badan. Program dhan baa shalay ansixiseen, sida maayarka iyo maayar ku-xigeenku ii sheegeen oo golihiina deegaanku baas garayseen. Dagaalkii weynaa baa idin hortaagan, fulintiisu maaha wax sahlan, waayo system dhan baa la doonaya laga guuro, mentalitygii dadkaa la bedelayaa, wixii oo dhan baa imanaya. Markaa kaana inaad ku daba istaagtaan. Intiinan maanta golaha deegaanka ku jirta wuxuu idiin noqonayaa taariikh. Qarannimadu waa qorisu dhiib, maalinba qof baa fadhiya, ummaddaynuu shaqaynaynaa. Markaa berri toole waa laydinku xasuusanaya, maxay qabteen baa la odhanaya, horaa uga sii soconaysaan, ummaddeennana waxbaynu u qabanayna. Marka anu arrintaasaan idinku taageeraya, waan ku faraxsanahay. Wixii annaga naga soo galo waan garab istaagaynaa, waan idin garab istaaganahay. Intii la waday way sheegeen, waan garab taagnay, waan idinku hambalyaynaya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan berigaa intii la dooranaya ordaysay, xisbi kasta ahaadoo, waxaynu ballan qaadnay oo xisbi waliba iyo xildhibaan waliba ballan qaadayay In magaalada loo samayn doono garoomo fiicfiican oo dhalinyaradu ku ciyaarto. Garoomada waan iska rabaa. 5 sanaynu maraynaa beertii xorriyadda unbay Sheekh Dirir iyo odayaashii marayaan. Meel kale weynu lumayaan samayn daada dadka gaboobay iyo carruurtii meel ay ku murtaxsadaan. Dee taana waad ka sugaynaa oo ballan oo taala tima caddow magaalada saa waynu ballan qaad. Dee doorashana way iman doontaa maray timaadaba. Inkastoo aad u sheegtay dadka iyo qolahan baarlamaanka oo doorashooyinka aad arji wanaagsan u dirtay oo macquula, haddana dee doorasho waa iman doontaa, garamadana waa laga sugaya. Ta saddexaad, magaalada gaadiidka ku batay waa dhab, horeynu maraynaa darajadeenu waa kuwii 60-ka sano jiray, waa cidhiidhi. In baabuurta magaalada marsa la kala habeeyo labaha labadaba, oo dadka inta lugeynaysa inta baabuurta wata mar walba inta lugeynaysaa badan. Iminka waxaad muddaa suuqii dhexe inay qabseen inta baabuurta wata, oo qofkii lugeyn lahaa horta qof jilicsan ee carruur iskaba daayo, kii xooggaa sidaa u mara ay adag tahay. Waxaan isku ogeyn in la sameeyo baabuurta hab loo sameeyo, basaska, kuwa xamuulkaa, kuwa yareere la karaysto, meel la dhigo, dhinacyaa u kala socdaan, basku meeluu qofka isla taago, qof yar ama qof jilicsan ama qof reermiyaa bas soo raacaya, halku socday garan maayo, meeshuu doona isu taagi maayo, halku doonaa wuu dhigayaa. 5 sano waxayd inaan dhigno basku halkaasuu istaagayaa, kuwa yaryar halkaasay marayaan, kuwa xamuulka halkaasay marayaan, dadku halkaasuu marayaa. Inteynaa cidhigaa inaynu kala sifeyno dee waa xil dowladda hoose saaran. Iyana weli waa nagu baaqi. Waddooyin waanu dhisnay, horumar badan waynu samaynay, magaaladu way weynaatay. Qodob kaloo qorshaha magaalada ah, iminka waxaynu samaynay wasaaradda horumarinta dhulka. Wasaaraddaas qaranka o dhan baa la doonaya inay dhulkiisa dib wadaagto, oo sidii halkan uu ka sheegayay guddoomiyaha maxkamaddu, dhulkii qaranku maamulo oo lagaa dowladda hoose ilaa halkaasaa leedahay saa u maamul. Iminka dowladda hoose qorshayaasha aynu dib eegi doonno waxaa ka mid ah magaalada waynu fidinaa uun afarta benjaaba iyo magaalo walba tu walba nin waliba beertii wax ka soo saari lahaa bolor ugu bedela, waayo bolorkaa qaali ah. Maxay nagu keentay? Waddada laamida dowladda hoose dhisaysaa waa mise kilomitir? Nin wal oo 5 kilomitir ka dhista xaafad ba wuxuu leeyahay waddo ii keen, waddo ii keen, booliis ii keen, laydh ii keen, biyo. Dee distancekii magaalada intee bay noqonaysaa? Dee caqli waa in la keenaa. Caalamku sidan kuma socdo. Haddaynu sidan kuwa dhulka dhamayna dee way soo wada gaaraan magaalooyinku. Ila waa si reemigii nin walba intuu taansa aqal gaara degaayay, deetana wuxuu leeyahay waddadii iyo laydhkii iyo iskuulkii iyo amnigii ay soo gaarsii. Waa hawl culus. Marka in magaalada la isu celiyo oo magaaladii la isku dhiso oo magaaladii yeelata meel baac mushtara, meel baarkinka, meel warshadaha ah, dee iyo meel marka dhibanna laynagu aaso. Ila imika xabaala baa nagu daran loodhan iibsada xabaalaha. Waxaana dalka qura caalamka ka suurtoo dhulkiisa in la yidhahdo xabaala dhul ha loo iibiyo ee weliba sharciga iibiyey. Adduunka meel kama dhicin dee. Yaa dadka dhintay dee waxay ku leeyihin adigu labada aqalaad gelayso kan ifku waa yaryahay, aad baad ogtay, ka aad ku raagaysaa waa ka aakhiro. Marka mas'uuliyiinta haddii aynaan lahaynba meel lagu aas dadkii oonu qorsheyn kari weynay, yana waa dhibaato taala. Waxaanu samayn doonaa marka wixii ka dambeeya dowladda hoose iyo wasaaradda horumarinta dhulku dibxinteedu si dhow bay wada shaqeynayaan, si dhow oo isla og yihiin waxay qabanayaan iyo qorshaha ay leeyihiin ayaynu qabanaynaa. Waayo dowladda hoose ee Hargeysa waxay ka mas-uul tahay Hargeysa deegaankeeda, dowladda hoose ee Berberina ta Berbere ka mas-uul tahay, ta Burcana ta Burco. Haddii aanu jirin santara dhexo isku ken xidhaya oo dalkoo dhan isku ilaalinaya, dee nin waliba intiisu buu ku fooraraya. Markaa tii dhexe qarankaa lumaysa, magaalada keliya socon mayso. Ila qarankii baa dhulkii saynu idhahnaa, waanaan isku xaydhnaa. Xeerarka kolba siday sidaa loo sameeyo, xeer ku taagnaada maaha. Qof waliba saas markaa uu ka leeyahay marka awood badan timcada la cararayo qaranka horta leeyahay number one qaranka sidaa loo daadiyo waa taniga dhiman. Waxaan kusoo gabagabaa idin bogaadinaynaa, waa idinku bogaadinaa howlaha qabateen, waa idin ognahay xilka haysaan, canaanta iyo dhaliisha idinku hayana waanu idin ognahay oo in gardarro ah iyo in runaba leh. Bini aadam nahay, dalkaynu u shaqaynaa, qof kastoo xil ayaa u gafaya, wixii lagaa filayay wax ka yar baad qabanaysaa. Qof walba marka doorada waxaa laga filaya mushkiladu inu xalinayo, ma xalili karaayo qofka, waa inaad qayb inu xalilo. Marka.
Inaad dadaalaysaan oo hawl badan qabateen oo ku bogaadina waa idin og. In badan oo idin dhalinaysaa inay idin kordhisana waa ognahay. Hawl iyo dhaliilna way noo taala, waa wadaag iyo qaar kala waxaan ku bogaadinaynaa howlaha soo qabateen. Waxaan ku bogaadinayaa shirkiinii shalay ee miisaaniyad ku baasgareyseen. Waxaan ka rajaynayaa wada shaqayn gudihiina ah, adeeg aa u shaqaysaan magaalada dooratay oo ila beriskana doorashada waa heli doontaan. Waqtiga doorashada soo noqonaya, dadkii mar labaad hortegaya inaad taana ka dadaashaan tallaabooyinka imika aad qaadeen iyo qaar ka sii wanaagsan qaadaan. Annagana waxaa noo faraysaan inaan isku garab taagno, inaan la shaqeyno, inaanu gacan qabow oo wanaagsan idinkula shaqeyno anaa idin ballan qaadaya dhammaan idinka xubnaha kale dowladda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ballanteenu waa qorshahaas aynu fulino.